Jaaliyadda Somaliland ee gobolka Bayern ayaa afur sharafeed u sameysay qaybo ka mid ah jaaliyadda xisbiyada siyaasadda Somaliland. Madashan ayaa waxaa kasoo qayb galay siyaasiyiin, dhalinyaro, cuqaasha jaaliyadda Bayern iyo xubno ka tirsan xisbul xaakimka Kulmiye. Ugu horeyn waxaa madashaasi ka hadlay xubnaha jaaliyadda iyo qaybo ka mid ah xisbiyada siyaasadda Somaliland. Hadaladoodina waxaa ka mid ahaa.
Waxaan ugu mahad celinayaa sida wanaagsan ee halkan galabta noogu soo casuumeen, anigoo ku hadlaya guddoomiyaha golaha dhexe xisbiga Kulmiye ee waddanka Jarmalka. Aad iyo aad baan ugu farxsanaya inaan kala soo qayb gala jaaliyadda afurkan ay nagu soo casuumeen. Intaa kadib waxaan doonayaa laba qodob inaan raaciyo. Qodobka koowaad waxa weeye inaan la hadlo taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee waddanka gudihiisa iyo dibaddiisa. Waxaan leeyahay, xilli doorashana ku jirnaa, doorashooyinkii isku sidkanaa ee golaha deegaanka iyo baarlamaanka. Waxaan jeclaan lahaa in aad codaysaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba. Waxaan marka hore si gaara u salaamayaa TV-ga Sahan, walaalkay Mursal, isagana si gaara baan u salaamayaa. Intaa markaan ka imaado, waxaan aad u salaamaya dhammaan shacabweynaha muslimiinta meel walba ay dunida kaga nool yihiin, aad baan u salaamayaa. Waxaan kaloo si gaara u salaamayaa shacabka reer Somaliland. Waxaan u hambalyeynayaa inay tahay sanad guuradii 30aad ee xorriyadda Somaliland, oo maalin aad iyo aad inoogu muhiima. Intaa markaan kaga tago, waxaan kaloo halkan ka salaamaya, anigoo ka faaidaysanaya waqtigayga, madaxweynaha qaranka, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, saddexda xisbi.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland ee gobolka Bayern, Xamse Suleymaan Ciise. Hadaladiisina waxaa ka mid ahaa.
Alxamdu lilah calaa ashraf alambiyaa walmursaliin, ama bacd. Waxaan halkan aada uga salaamayaa walaalahay dhalinyarada quruxda badan ee sida quruxda badan ee habliyo inamaba lahaa ee sida quruxda badan la noogu soo abaabulay afurkan. Kolley dhalinyartu waxa weeyaan qayb u baxa waddanka, waana bahda ay ka dhaqaaqdo waddan walba iyo lixaadkiisa. Marka koowaad waxaan halkan aada uga salaamayaa saddexda xusbi qaran, madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan kaloo si gaara u salaami doonaa iyagana dhammaan xubnaha jahliyadda guud ee Somaliland, guddoomiye Muune Maxamed Saleymaan iyo xubnaheeda, iyo sidoo kale xubnahayga gaarka aniga sida gaarka ila soo shaqeeyey, bahda TV-ga oo walaalkeen Mursal maanta halkan ka jooga. Waxaanan mar walba leeyahay dhalinyarta reer Somaliland, isku duubnaan, kalsooni iyo xiqdi la'aan aynu u wada noolaano si aanan Somaliland ay u ahaato mid dhammaystiran. Somaliland waa idinka iyo annaga. Isku duubnaanta Somalilandna waxa ay ka dhigan tahay waxa weeyaan wadajirkeenna iyo isku duubnaanteenna. Waxa meesha yaalla ayaaba ah maanta inaanu laba xafladood halkan kaga faa'iidaysan doono, annaga oo sabootin doono bishii barakaysnayd ee Ramadaan ee aynu soo soomanayn iyo 18 Maygii oo fooday nagu soo haya. Caabuqa jira awgii ee adduunka oo dhan wada saameeyey sanadii barhkii ugu dambeeyey awgeed oon loo qaban doonin 18 Mayga, gaar ahaan.
Ugu dambeyntii waxaa madasha ka hadlay guddoomiyaha garabka dhalinyarada xisbiga Kulmiye ee wadanka Jarmalka, Nasri Maxamed Axmed.
Anoo ku hadlaya guddoomiyaha garabka dhalinyarada ee xisbiga Kulmiye, waxaan rabaayoo kale inaan bartan uga hambalyeeyo dhammaan shacbi weynaha reer Somaliland ee ku nool dunida daafeega, dalkii iyo xagganba. Intaa kadib waxaan doonayaa inaan bartan ka caddeeyo maanta in ka xisbiga Kulmiye ahaan aan la shaqayn doono jaaliyadda gobolka Baayar iyo jaaliyadda guudba ee ay guddoomiyaha ka tahay Marwe Muna. Somalilandna waxaan leeyahay farxad ku ciida dhammaan muslimiinta adduunka ku nool. Waxaan u rajaynayaa ciid wanaagsan, Ilaahay ciid.
Mursal Cabdi Faarax, Sahan TV, wararka Jarmalka.